أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray risaaladii cashirkii labaad, Kashfu lkurba fii wasfi xaali ahli qurba. Risaaladaasaynu ku jiray xalay bilownay darsigii labaad. Waxaynu soo gaadhnay aynu ku istaagnay Xasan Albasri raximahu llahu tacaala iyo Sufyaan Athawri iyo a'imadii kaleba markay ka dardaarmahayeen dadka ahlu sunnaha ay la dardaarmahayeen ee ay kula dardaarmahayeen inay iyagu isu dabacsanaadaan, isu dhimriyaan, iyo inay iyagu qila iyo yaraan ay yihiin ay ku tilmaameen. Halkaasaynu soo gaadhnay. Marka wuxuu yidhi: wa muraadu haaulaai ala'immati bisunnati. A'immadaasu waxay ula jeedaan sunnada, waxay ula jeedaan dariiqata nabiyi, nabiga dariiqadiisii sala allahu calayhi wasalam, allatii kaana calayha, uu nabigu ku sugnaa, huwa iyo wa asxaabuha, isagii asxaabtiisu dariiqadii ay ku sugnaayeen, taa ayaa sunna looga jeedaa. Dariiqadii assaalimati ka nabad gashay min ashubuhaati waashahwaati, ka nabad gashay shahawaadka iyo shubuhaadka. Safxada lixaad weeyaan akhirkeeda, safxada lixaad. Walihaada saa darteed buu kaana Alfudayl ibni Ciyaad wuxuu ahaa yaquul ka yidhaahdaa: ahlu sunnati, ahlu sunnuhu man weeyaan carafa gartay maa yadkhulu fii batnihi, calooshiisa wuxuu gelinhayo oo min xalaalin xalaal ah. Ahlu sunnuhu waxaa weeyaan qofka garanhaya waxa uu calooshiisa gelinhayo oo xalaal ah. Ila caloosha wax badan baa la gelinhayaa. Qof baa xalaashii iyo xaaraamtii iyo wixi o dhan wada gelinhaya, qof baa xaaraamta keliyaba ku gurahaya, qof baa xalaashii keliya calooshiisa gelinhaya. Marka wuxuu leeyahay ahlu sunnuhu waxaa weeyaan dadka og calooshooda wax galay oo xalaal ah. Marka taasna kulli ka kulli ahaan sunnadii intaasoo dhama wada ahaa ee waa juz ka mid a juz-iyaadka sunnada, qofku inuu noqdo qof xalaal miirasha oo xalaasha uun cuna. Lianna maadaama oo la weydiinhayo, yani xoolihiisa la weydiinhayo, meeshu ka kasbaday iyo meeshii uu maaragtay ku bixiyey la weydiinhayo, inuu qofka mu'minka ah ama ahlu sunnuhu uu ku dadaalo xalaasha waa wax maaragtay suna juz qayb ka mida sunnadii weeyaan. Wadalika liana akla alxalaali, xalaasha cunitaankeeda, min acdami khasaa'ili sunnati, sunnada khasaa'isheeda kan ugu waaweyn weeye, alatii kaana calayha uu ahaa annabiyu sala allahu alayhi wasalam wa asxaabuhu, asxaabtiisa radia allahu canhum. Waa kan xadiidka xali soo akrinay: laa tazaalu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin, aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Maxaa ka mid ahaa? Inuu xoolahaaga lagu warsanhayo, meeshaad ka shaqaysay iyo meeshaad ku bixisa lagu warsanhayo. Uma saara waxa wuxuu noqday fii curfi kasiirin min alculamaai, dad badan oo culimada ka mid a curfigoodii wuxuu noqday, min culamaai almuta'akhiriina min ahli xadiidi wagayrihim, السنة عبارة عما سلم من الشبهات في الاعتقاد، خاصة في مسائل الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر. Waxaa macruuf noqotay dadkii muta'akhiriinta ahaa ee culimada ahaa, kuwaasoo ahlulxadiidka iyo keyrkoodba ah, inay sunnadu tahay cibaara camaa salima min ashubahaati fi lictiqaad, shubahaadka ictiqaad xumida, caqiidada oo bedelanta oo la noqdo khaariji iyo shiici iyo muctazili iyo yani firaqda faraha badan ee maaragtay daallada ah ee maaragtay shubahaadkaas oo laga badbaaday. Macnaa cibaaratun camaa salima, wixii ka badbaaday, min ashubahaati fi lictiqaadi, weliba xagga ictiqaadka khaasatan, gaar ahaan fi lictiqaadi, xagga ictiqaadka, khaasatan fi masaa'il iimaani, iimaanka masaa-ishiisa, billahi alla la rumeeyo, wa malaa'ikatihi, malaa'igta la rumeeyo, iyo wa kutubihi iyo wa rusulihi iyo walyawmi alaakhir. Wakadalika fi masaa'il alqadar, qadarka masaa-ishiisa ku saabsan, ictiqaad ku saabsan, wa fadaa'il asaxaabati, saxaabada fadaa'ishooda wixii ku saabsan. Wasanafuu, way alifeen oo fii hada alcilmi, cilmigaa isaga tasaaniifa bay ka alifeen, tasaaniifa bay ka alifeen. Wasamuuhaa, waxayna ku magacaabeen, kutuba sunnati, sunnada kutubteedii bay ku magacaabeen. Culimada iyagu uhu markii ay ictiqaadka, yani waxay iimaanka, masaa-isha iimaanka iyo qadarka iyo fadaa'il asaxaaba, markii ay arrintaas ku sunteen sunnada inay tahay, haddana kutubbay ka alifeen.
Kutubtaasoo ay ku magacaabeen kutub sunna ay ku magacaabeen. Marka meesha waxoogaa yar madbacada waxbaan ku yar saxay. Wasanafuu fi hada alcilmi biismi sunna bay iyo kitaabkiini qorhayaan, laakiin waxay madbacooyin kale waxay qorhayaan wasanafuu fi hada alcilmi tasaaniifa bay ku magac wasamuuha, waxayna ku magacaabeen kutubu sunnati, lianna khataruhu cadiim, khatartiisa ayaa wax weyn ah, yani masaa'il aliimaan iyo masaa'il alqadar iyo masaa'il asaxaaba, lianna saxaabada rag baa ku dhumay oo maaragtay gaalaysiiyey oo maaragtay yani tuhumaystay inaan islaamba ahayn, maaragtay ay ridoobeen, dad baa yaa ku tuhumaystay. Qadarka sana xalib soo sheegna oo kaleeto dad baa inkiray, maaragtay wakaas. Marka ictiqaadka iyo masaa'il iimaan iyo qadarka iyo fadaa'il saxaaba kutub baa laga alifay. Kutubtii laga alifayna waxaa lagu magacaabay kutub sunna, lianna khataruhu cadiim. Inaad asxaabu rasuulillaahi aada tuhumaysato oo aad maaragtay aad inay gaaloobeen aad yani ictiqaadiso, ama aad ictiqaadiso inay qur-aankii qaar xadeen ama qaar ka tageen, ama maaragtay aad arrintaas waa arrin halisa weeye. Marka isagoo la beri yeelahayo saxaabada radia allahu canhum ayaa kutub laga alifay isagoo fadaaishoodii lasoo banaan banaanka soo dhigahayo, lianna khataruhu cadiimun. Walmukhaalifu ka khilaafay fiihi calaa shafaa halkatin buu ku sugan yahay. Ka arrintaa khilaafay saxaabada fadaaishooda, ninka khilaafay qadarka, ninka ka hor yimid masaa'il liimaan, raggaas oo dhan waxaa weeye calaa shafaa halkatin bay ku sugan yihiin, halaag qarki bay ku sugan yihiin. Ciwaanka waxaa weeye asunatu alkaamilatu, sunada kaamiladu hiya ariiqatu asaalimatu min ashubuhaati washahawaat. Wa ama asunatu alkaamilatu fahiya adariiqu weeyaan asaalimatu ka nabad gashay min ashubuhaati, min ashubuhaat, shubuhaadka ka nabad gashay, washahawaati ka nabad gashay, kama qaala Alxasan wa Yunus ibn Cubayd wa Sufyaan walfudayl wagayrihim. Walihada wusifa ahluha, ahalkeedii waxaa lagu sifeeyey ahlu sunna bilgurbati, dadka sunnada u taagan ee sunnada ku dhaqma ee sunnada gaadhsiiya dadka ee sunnada u taagan waxaa lagu magacaabay ghuraba. Walihada wusifa ahlu sunna ahluhaa, ahalkeedii waxaa lagu magacaabay sunnada ahalkeedii bilgurbati baa lagu magacaabay fi aakhiri zamani, aakhiri zamaanka, liqilatihim, waa yaraantooda darteed yaa gurba loogu magacaabay, qariibin inay yihiin, iyo wa gurbatihim fiihi fi aakhiri zamani liqilatihim iyo wa gurbatihim fiihi, zamanka dhexdiisa ay ku yihiin ghuraba ku yihiin. Walihada warada waxaa soo arooray fi bacdi riwaayaati, riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray, kamaa sabaqa, sidii soo hormartay, fi tafsiiri lghurabaa, sidii tafsiir lghurabaa inoogu soo hormartay. Maxaa yani tafsiiraadka qaarkii muxuu ahaa? Qowmun saalixuuna qaliilun fii qowmi suu'in kathiirin man yacsiihim akthar miman yutiicuhum. Ghurabada waxaa yidhahdaa qowmun saalixuuna, dad wan wanaagsan, qaliilun oo yar, oo fii qowmin ku dhex sugan dad suu'in xun, kasiiran oo fara badan. Qurabadu waxa weeyaan dad yar oo saalixiin ah, isla mar ahaantaa ku dhex sugan dad badan oo xun, dad xun oo fara badan ku dhex sugan. Qowmun saalixuuna qaliilun, waa dad saalixiin ahoo yaroo fii qowmi suu'in kasiirin, dad fara badan oo xun ku dhex jira. Man yacsiihim, qofkii caasiya ayaa akharu badan miman yutiicuhum. Inta ayagu ila waxay u taagan yihiin dacway u taagan yihiin, dadkiibay sunnadii ugu yeedhahayaan, dadkiibay wanaagga ugu yeedhahayaan, dadkiibay xumaanta ka reebahayaan. Markay sidaas tahay, inta adeecaysa ee iyaga raacaysa baa waxay inta diideysa oo caasinaysaa ka badan inta adeecaysa, oo waxaa yar wixii ogolaanhaya arrintooda iyo maaragtay dacwadooda. Wa fii hada ka waxaa ku sugan ishaaratun, ishaaro, ilaa qilati cadadihim, cadadkooda yaraantiisa, iyo wa qilati almustajiibiina lahum, kuwa ajiibahaya ee ogolaanhaya yaraantooda, iyo walqaabilina minhum, kuwa soo qaabilahaya, iyo wa kasrati almukhaalifiina, kuwa iyaga khilaafaya ka hor imanhaya farabadnaantooda lahum iyaga, iyo walcaasina lahum, kuwa caasinhaya. Walihaada saa darteed baa jaa waxaa yimid fi axaadiisin mutacadidatin, axaadiis fara badan waxaa ku timid madxu lmutamasiki bidiinihi fi aakhiri zamaan. Madxu lmutamasiki, ka qabsanhaya ammaantiisii, bidiinihi, diintiisa ku dhegahaya, fi aakhiri zamaan, wa anahu qofkaasi kalqaabidi inuu yahay mid cantoobsaday cala aljamrati, dhuxulo dab ah. Qofkii dhuxulo dab ah cantoobsaday, kolka horeba see buu ugu dhiiran? Horta waxaynu ognahay inaan dhimbil ololaysa oo holcaysa inuusan qofna intuu gacanta ku qabto uusan ku hayn karin, taasaynu ognahay. Marka qofka Diintiisa qabsada aakhiru zamaanka waxaa ku timid ammaan la ammaanahayo, axaadiis baa ku timid inuu la mid yahay qof cantoobsaday dhuxulaa cantoobsaday. Walihada jaa waxaa yimid fi axaadiisin mutacadidatin madxul mutamasiki ka qabsanhaya ammaantiisii bidiinihi diintiisa fi aakhiri zamani, aakhiru zamaanka, wa anahu kalqaabidi inuu la mid yahay nin cantoobsaday cala aljamrati dhuxul. Wa ana lilcaamili minhum, zamaankaa dadka camalfalahayaayo oo khayrka iyo wanaagga samaynhayaayo oo minha ay ka mid a ajru 50 inay usugnaatay 50 ajrigoodoo miman qablahum, dadkii ka horreeyey ah, dadkii ka horreeyey ee muslimiinta ahaa, saxaabada kasoo bilow taabiciintii, dadkii ayaga ka horreeyey 50 ka mid ah, dadkii ayaga ka horreeyey 50 ka mid ah inuu la ajri yahay, 50 ka mid ah inuu la ajri yahay maaragta. Wa ana lilcaamili minhum ajru 50 inay usugnaatay 50 ajrigooda miman qablahum, liannahum ayaga laa yajiduuna ma helahayaan acwaanan, ma helahayaan wax u kaalmeeya fi lkhayri, khayrka u kaalmeeya. Asalba khayrkan ay wadaan wax u kaalmeeya oo raaca yaybana helayninba. Meeshan waxaynu aada ugaga soo hadalnay kitaabka Fadl Islaam ayaynu berigan akrinaynayaa, meesha aada u faahfaahinayo aynu maaragtay oo uu sharxi Fawzan khayr laafiye iyanu meesha tada muxuu ahaa yaa aada ugu maaragtay uga sharax fiicnaa, waa in kooban intani. Marka saasuu yihi maaragtay liannahum ayagu laa yajiduuna ma helahayaan acwaana fi lkhayri, khayrka acwaanu ma helayaan. Wa haaulaai kuwa alqurabaau, qurabadu qismaani laba qaybood weeye. Dadkan qurabaduhu waa laba qaybood. Axaduhumaa man yuslixu nafsahu, mid naftiisa hagaajinaya cinda fasaadi annaasi, dadku markay fasaadaan, dadku markay fasahaadaan, diintooda ku dhaqankeedu uu yaraado, macaasida samaynteedii ay badato, kuwa naftooda hagaajiya qayb waa kuwaas oo naftooda marka ay yidhaahdaan nafteeda ila taaga, sida haweenkii ama ragga waaweyn dadka Soomaaliyada waaweynaadaa markay hawl kale oo dhan soo qaban waayaan maxay dhahayeen? Salaada ila taaga, ha salaada ila taaga. Marka salaada miyaa ma wax ka dhib badan baa jira? Salaad xilli walba kusugaysa, ma habeenkii iyo maalintii 5 jeer aad tukanayso oo dahaara inaad is ilaaliso oo aad maaragtay yay waxay dhaheen salaada ila taaga. Markaa kuwa dhahaya ay maaragtay yani aniga nafteydan baa ila taaga, oo markii ayaga waxba laga dhegaysan waayo, waxba laga maqli waayo, kuwa ayaga naftooda un hagaajiya. Markaas axaduhumaa man yuslixu nafsahu cinda fasaadi annaasi, wathani ka labaadna man yuslixu qofka hagaajinhaya weeye maa afsada annaasu, dadku waxay ay halleeyaan. Qaybna waxaa weeyaan qayb ayagu naftoodii markay ku filaadeen dadkii kale intay u gudbeen dadkii kale islaaxinhaya oo dadkii kale xumaanta ka reebahaya. Man yuslixu maa afsada annaasu wa huwa kaasina aclaa alqismayni, labada qaybood ka sarreeya weeyaan, wa huwa afdaluhumaa. Ninka naftiisa un ku gaabsaday ee yidhi aniga naftayda un baaba ikhusaysay, aniga maxaa cid kale iga galay, ee isagu markaa naftiisii hagaajiyey, iyo midka naftiisii markuu hagaajiyey gudbay ee dadkii nacfiga u gudbiyey ee hagaag wanaagga dadkii kale gaadhsiinhaya, waxaa fadli badan kan nafciga mutacadigaa la imaanhaya ee dadka maaragtay ka reebaya xumaanta, wanaaggana farahaya, dadku waxay fasahaadiyaan saxaaya. Waqad kharaja Dabaraaniyu wagayruhu biisnaadin fiihi nadarun min xadiidi Abi Umamata can nabiy sala allahu alayhi wasalam. Xadiidku waa daciif. Ana ina likuli shayin, shay la arkaba waxaa u sugnaaday iqbaalan wa idbaaran. Shay la arkaaba wuxuu leeyahay iqbaal iyo idbaar buu leeyahay. Macnaha shay la arkaaba mar buu imaan hayaa oo qaabilitaan uu la imaan hayaa, shay la arkaaba mar buu tegahayaa oo jeedsanhayaa. Maanta wixii joogaayo berri ma joogahayo. Adiga caafimaadka aad qabto maanta iqbaal wuu ku qaabilsan yahay, waad caafimaadsan tahay, mar buu caafimaad ku tegi doonaa oo aa maaragtay aadan heli doonin. Hadda waad caafimaadsan tahay, cudur baa kugu soo aadan oo kusoo qaabilahaya. Marka shay la arkaaba wuxuu leeyahay iqbaal iyo idbaar buu leeyahay, jeedsasho iyo wuxuu leeyahay maaragtay iyo soo qaabilitaan buu leeyahay. Ina likulli shayin iqbaalan wa idbaaran. Wa ina min iqbaali hada diini, diinka kale iqbaalkiisa waxaa ka mid a maa kuntum calayhi min alcamaa waljahaalati. Nabigu wuxuu la hadlahayaa markaa xadiidka haddii xadiis la qadaro, wuxuu la hadlayaa saxaabadiisi buu la hadlayaa iyo dadkii markaa iyaga a joogay. Wuxuu yidhi maa kuntum calayhi, waxaad ku sugnaydeenoo min alcamaa waljahaalati. Nabiga goormaa lasoo diray? Mar wad adduunku uu mugdi ku jiray, adduunku mar uu mugdi ku jiray, jahaale iyo gaalnimo iyo aqoon darri uu jahli ugu jiray, maarata uu mugdi ugu jiray ayaa nabiga lasoo saaray sala allahu alayh wasalam. Marka mugdigaa aad ku jirtay, maa kuntum calayhi oo min alcamaa waljahaalati, iyo wamaa bacatani allahu bihi, wuxuu alla ugu soo bixiyey oo nuur ah. Nabigu muxuu waday? Nuur buu waday. Marka nuurka uu waday waa diinka, soo ma?
Marka diinku markaa iqbaal weeye, wuu soo qaabilayoo adduunkiibuu adduun yuu soo qaabilay maarata, yani maa bacatani allahu bihi. Wa ina min iqbaali hada diini, diinkan iqbaalkiisa waxaa ka mida an tafqaha alqabiilatu, qabiiladii inay faqiihowdo oy cilmi barato ay aqoon yeelato, biasriha dhammaanteed, xataa laa yuujada intaan laga helin fiiha ila alfaasiqu walfaasiqaani. Ummad dhan, qabiilo dhan inay intay cilmigii barato ay aqoon ka sinaato, aqoon ay ka sinaato. Ummad dhan, qabiilo dhan oo wada fuqaha ah, caalimiin ah, diintii garanhaya, fahmahaya, waxay ka mid tahay min iqbaali diin. Leanna qoladan dadkani waxay qaabileen diintii bay qaabileen, markaasay kulli wada barteen. Waxa laga helayaaba waa hal iyo laba nin baa laga helayaa wax oo maaragtay diinta aan ku toosnayn oo faasiqiina yaa laga helayaa. Marka muxuu ka mid yahay? Min iqbaali diin wey. Markaas wa ina min iqbaali diini waxaa ka mid ah an tafqaha alqabiilatu, qabiiladu inay maaragtay ay aqoon yeelato, ay faqiihowdo o ay cilmigii barato biasriha dhammaanteed, xataa laa yuujad intaan laga helin fiiha ila alfaasiq walfaasiqaani. Laba nin ama hal iyo laba ayaa laga helaya. Oo fahumaa labadaasi maqhuuraani weeye, kuwa la qahrayo, daliilaani oo liita. Inta kalamaa hadday hadlaan, qumicaa, hadday xumaan ku hadlaan weye, qumicaa waa la qabjabinaya, waquhira waa la qahraya, waduhida waa maarata la eryaya. Waa leanna mujtamac dhan oo saalix ah hal iyo laba qof wax ay wadaan oo xumaana cidna kama yeelayso, cidna kama yeelayso. Saa darteed waa lagu gacan saydhiyo. Maxaa la dhahaa? Muxuu aha wixii la dhihi jiray? Biyaha walba saas, biyuhu hadday qoloteen gaadhaan nijaasa way xamaaraan, sooma? Dadkii qoloteen bay ka badan yihiin, bad bay noqdeen dadki, waa bad. Marka waxaa qofka iyo labadaa ku dhex jiraayo waxba kama qaadahayaan mujtamaca saalixa ee wada wanaagsan, waxba kama qaadahayaan maarata. Qumca waquhira waduhida. Wa ina min idbaari hada diini, diinkan idbaarkiisa waxaa ka mid a, inuu jeedsado diinku waxaa ka mid a an tajfu lqabiilatu, qabiiladu inay jaahilowdo, biasrihaa dhammaanteed inay aqoontii ka qaawanaato, xataa laa yuraa intaan laga arkin fiiha ila alfaqiihu walfaqiihaani. Ummadii dhannayd baa waxaa ku jira hal iyo laba nin oo wax yaqaana, oo fahumaa labadaasi marka maqhuuraani kuwa la qahrayo weeye, daliilaani. Say qahri iyo dalaal u yihiin waxaa weeye in takalamaa hadday hadlaan oo fa amaraa ay amraan bilmacruufi, dadka hadday wanaag faraan, wanahayaa ay ka reebaan cala almunkari, qumicaa waduhidaa. Anaga aamusaa la dhihi, wadaad xun baa tahay, kan baa tahay, waa loo abtirin ninkii maarata wanaagga waday iyo khayrka waay, khayrka waday ya waa loo abtirin. In takalamaa fa amaraa bilmacruufi wanahyaa can almunkari qumicaa waduhidaa, waa la guulguuliyo, waa la eriyo, maaragtay dacaayadii waxbaa loo rakibi. Oo fahumaa labadaasi maqhuuraani weeye, laba maaragtay la qahray, daliilaani oo maaragtay daliil ahoo dadka agtooda qiimo ku lahayn, laa yajidaani ma helahayaan calaa dalika acwaanan walaa ansaaran ma helahayaan. Macna ahaan hadda arrintaas way iska muuqataa oo dadka muxuu ahaa, yani haddaad hadda mujtamaca dhex gasho, dee dadka culimaduhu waa dadka caayan had iyo jeer ee la caayo ee meelaha lagu caayo. Maaragtay xataa Sacuudiga markaad tagto, dadka culimada ah dad badan mudawac baa loo yaqaana, mudawac, mudawac, waxaan mudawaca muxuu yahay, kan muxuu yahay, yani waa la liidaya. Wadaad xun Soomaalidu maray wadaad xun ubixisa, culimadii ay wadaad xumo ubixiyeen, wadaad xume. Muxuu ku xun yahay? Xaqii buu sheegay, ya dadkii buu wanaagga faray, xumaantana ka reebay, saasuu wadaad xumo ku noqday, sooma? Marka sidaas ba yay maaragtay waa wax waaqici ah. Hadduu xadiisku uu daciif noqdo, arrintaas waa arrin waaqic oo aynu arkayno weeyaan. Ko xadiisku laakin aad buu daciif u yahay. Fawusifa fi hada alxadiidi, xadiidka waxaa lagu sifeeyey almu'mina mu'minkii alcaalima ee caalimka ah bisunati, sunada caalimka ku ahaa, alfaqiihi ee fahansanaa fi diini diinka, biannahu sayakuunu inuu ahaanayo fi aakhiri zamani cinda fasaadihi, zamanku markuu fasahaado, maqhuuran inuu noqonayo mid qahran. Maxaa qahraya? Waxaa qahraya mujtamacan kada yani dalaalka iyo baadida ku milmay ayaan isaga waxbaba ka dhegaysanaynin. Maqhuuran buu noqonayaa daliilan laa yajidu acwaanan walaa ansaarana ma helahayo. Wakharaja aطabraaniyu biisnaadi fiihi dacfun, sanad oo dacfi uu ku sugan yahay, can ibn Mascuudin can nabiy sala allahu alayh wasalam fi xadiisin tawiilin, xadiis dheer oo fii dikri ashraadi saacati ku saabsan saacadda calaamaadkeeda, fi ashraad saaca. Qaala wuxuu yihi: ina min ashraadihaa waxaa ka mid a saacadda ashraadeeda waxaa ka mid a an yakuuna almu'minu mu'minku inuu noqdo fi lqabiilati qabiilada dhexdeeda adalla wax mid ka liita min annaqadi, adhiga, nooca adhiga, nooc adhiga ka mida wey naqadku. Wannaqadu naqadku hum alghanamu siqaar, Waa ariga yaryar, ariga yaryar oo kale ma aha, oo yani oo dhan ma aha, waa nooc adhiyada ka mid a, waddamada qaarkoodna laga helo. Say ay tasdiiqayaan luga gaagaaban bay dheheen oo wej fool xun. Marka waa adhi bidhaan ahaan u qoor daran weeyaan. Marka wax la qiimeeye maaha. Nabigu sala allahu alayhi wasalam neef bakti ah oo dhega yaryar markii uu arkay ee intuu saa u qabtay yidhi muxuu ahaa kan yaa 2 dirham siisanhaya? Maxay yidhahdeen noloshiisa isaga oo nool baaba muxuu ahaa in lalahaadaayo ay ceeb ahaan lahayd, sababta wuu fool xun yahay. Dhagahan iyo geesahan iyo xoolahan kada sidan uu Ilaahay uu sameeyey waa si qurux badan. Marka markii wixii wax ka mid ah uu dhinmo, neefkii suuradii lagu yaqaanay xoolaha uu ka bedelmahaya. Marka waxay dhaheen isagoo nool baba haddii la haystaayo uu ahaan lahaa ceeb ahaan lahaa, ee isagoo baktiya maxaad mooday? Marka waa nooc ariga ka mid ahoo nooc fool xuna weeye. Marka wuxuu yidhi asraadda saacadda waxaa ka mida qofka mu'minka uu qabiiladii uu ka dhashay iyo dadkii uu dhex joogay inuu ka liito bahashaas nooca ariga ah. Markaana waxaa loola jeedaa asfalu min annaas, yacni dadka liita ee liita uu kasii liitay isaga oo wax tixgelin ah iyo wax maaragtay uusan lahaanin maaragtay wax qiimayna uusan lahaanin, oo isaga uu noqdo midka qoorka ama laba qadraninba maaragtay. Wanaqaduhu min alqanam sigaar. Wa fii musnad alimaami Axmed can Cubaadata bni Saamitin anahu qaala, wuxu uhi lirajulin min asxaabi, asxaabtiisa ka mid ah, yuushiku waxaa dhaqsanaya in daalat bika alxayaatu, nolol hadday kuu dheeraato, hadday noloshaadu dheeraato, an taraa inaad aragta arrajula ninka oo qad qara'a akhriyey alqur'aana, qur'aanka akhriyey, calaa lisaani Muxamedin ku akhriyey, nabi Maxamed carabkiisa sala allahu alayhi wasalam, bimacnaha qur'aanku su usoo degay u akhriyey, oo fa acaadahu ku celceliyey, oo wa abda'ahu bilaabay, qur'aanka dhamaynhayo, bilaabhayo, dhamaynhaya, wa axalla xalaalahu waxarama xaraamahu, xalaashii qur'aanka uu xalaaleeyey xalaalaynhayo, xaaraamtii xaraamaynhaya, oo wanazala cinda manaazilihi, qur'aanka manaasishiisii iyo meeshii uu ku habboonaa axkaamtiisii iyo wacdigiisii iyo waanadiisii dhigay. Laa yaxuuru fiikum ila kamaa yaxuuru ra'si axadi ra'si alximaari. Riwaayo kale laa yajuuzu bay qoraysaa, laa yajuuzu aan gudbaynin fiihi dhexdiisa ilaa kamaa yajuuzu suu u gudba ra'su alximaari almayit. War adiga dameer bakti ah madaxiisa yaa hunguri moodi, yaa qiimo u yeeli? Cidna muxuu ahaa dameer isagoo ahaa oo haddana baktiyey, nina madaxiisa cidna uma leexanayso, cidna nacfi uma doonanayso, cidna ma qiimaynayso, oo meesha neef adduunyaha yaa lama dhahayo maarata. Hadda xoolaha kale oo kale haddii ay dhintaan oo bakt, war neefkan waa la qalan lahaa haddii uusan baktiin kol la yidhaahdo, waxbaa maarata hami baa dadka geli lahaa. Laakiin isagoo dameer ahaa oo marka horeba xaaraam ahaa, haddana maaragtay haddii aan uusan jirin wax maaragtay isagii oo baktiga madaxiisii yani wax u leexanaya, marka waxaasuu yuu ka qiimo daranaya qofkii muminka markaas. Laa yaxuuru uma laabmahayo oo fiikum dhexdiina ilaa kamaa yaxuuru su u laabmo oo kamaa yaxuur ay kamaa laa yaxuuru suusa u noqonaynin ra'su lximaari almayiti, madax dameer oo bakti asaan qofna uusan hunguri uga gelinaynin, qofna uusan u qiimaynaynin ayuu noqonayaa qofka mu'minki ihi ee qur'aanka nabiga Maxamed lagu soo dejiyey siduu ahaa u akrinaya, siduu yani xalaaleeye xaraameeyey maaragtay wakaas. Wa mithlahu waxaa la mida kaas qowlu Ibni Mascuud, Ibni Mascuud qowlkiisii uu yidhi: yaatii cala annaasi, dadka waxaa u imaanhaya zamaanun, zaman baa u imaanhaya, yakunu lmu'minu, mu'minku uu ahaanhayo fiihi zamanka dhexdiisa adalla mid ka liita min alamati, adalla min alamati, ama ka liita. Waxaa imaan doona zaman baa imaan doona qofka mu'minka uu ahaan doono addoon mid ka liita. Oo addoontu maxay tahay? De addoontu waa qof la leeyahay oo la liido oo muxuu ah dullaysan waaye. Markaasuu wuxuu noqon hayaa qofka mu'minka ihu zaman waxaa imaan doona uu ka liidanhaya amadaas. Wainamaa dulla almu'minu, mu'minkii waa la duleeyey aakhira zamaani, aakhira zamaanka, ligurbatihi, gariibnimadiisa, bayna ahli lfasaadi, dad ahlufasaad ah dhexdood, min ahli shubuhaati iyo washahwaati, dadka ahlushubuhaat iyo ahlushahawaadka ah. Fakulluhum yakrahuhu wa yu'diihi limukhaalafatihi. Bal adiga oo adiga muxuu ahaa, bal adigu waxaad dhex gashaa mujtamac dadka qaadka cuna, bal dhex gal oo qaadka la cun, ama adoon qaadka cunaynin dhex gal dadka turbahaya, dadka ciyaaraya, dadka maaragtay dhiisooga ciyaarahaya, dadka bal dadkan adiga ku jira macsiyada ku dhex jira bal dhex gal. Hade cidna kuwar wadaadka maxaa meesha keenay baa lagu dhihi, wanigan maxaa meesha keenay, waniga maxaa meesha keenay, waaba lagula yaabi soomo. Marka Yacni qofka mu'minkiihu wuxuu ka liitaa.